Nin u dhashay dalka Singapore oo isku dayay inuu xaaskiisii ay kala tageen gaarigeeda ugu dhex beero xashiish gaarigeeda ayaa lagu xukumay ku dhawaad 4 sannadood oo xabsi ah. Tan Heng Long oo 37 jir ah waxa uu dhex geliyay wax uu u maleynayo in ay ka badan tahay nus kiilo oo xashiishad ah inta u dhaxaysa kuraasta dambe ee rakaabka ee gaariga xaaskiisa, isaga oo filaya in ay tani u keeni karto xukun dil ah maadaama ay daroogo waday. Singapore ayaa leh qaar ka mid ah sharciyada ugu adag adduunka ee ka hortagga mukhaadaraadka, kuwaasoo ay dowladdu sheegtay in ay lagama maarmaan tahay in laga hortago dambiyada la xiriira daroogada. Waxaa maalintii Khamiistii lagu xukumay 3 sano iyo 10 bilood oo xarig ah kadib markii lagu helay xashiish. Maxkamaddu waxay sidoo kale tixgelisay eedeymo labaad oo ah baaritaanno sharci darro ah sida cad. Tan iyo xaaskiisa waxay isguursadeen 2021-kii waxayna kala tageen sanad kadib. Ma aysan codsan karin furriin sababtoo ah Singapore waxay u ogolaataa kaliya lamaanayaasha isqaba ugu yaraan 3 sannadood ama ka badan. Tan waxa uu rumaysnaa in laga yaabo in loo oggolaado in laga reebo qaanuunkaas haddii xaaskiisa ay leedahay diiwaan dembi. 16-kii Oktoobar, wuxuu ka soo iibsaday duub xashiish ah koox barta Telegram-ka wax ku iibsata, isaga oo u miisaamay si uu u hubiyo in ay dhaaftay 500 garaam oo uu ku riday gaarigeeda maalintii xigtay. Tan waxay u muuqataa in uusan ku xisaabtamin xaqiiqda ah in gaariga xaaskiisa ay ku rakiban tahay kaamirad, taas oo fariin ogeysiis ah u soo dirtay kadib markii gaariga oo meel yaalla wax loo geliyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.